Halkani waa BBC London. Saacaddu waa intaad rabteen, rubi saac baan ku daraynaa waana ka dhimaynaa.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba barnaamijka goordhow ayaad maqli doontaan. Thank you.
Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsanna khiyaartana dhegeysanaysaa. Waa habeen Khamiis oo Jimca uu soo gelayo 16-ka Novembar. Wararka caalamka ee BBC da qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah President Robert Mugabe waxa uu diiday inuu iscasilo, isagoo weliba xabsi guri ay geliyeen militarigii xukunka qabsaday. Magaalada Hargeysana mid ka mid a musharaxiinta doorashadii ayaa taageerayaashiisa u sheegay inay isdejiyaan kadib markii meel meel ka mida magaalada Burco iyo Hargeysa rabshada laga sheegay. Barnaamijka caawa miusiga iyo salaamahana.
Guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, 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 gurinagi guulo.
Iyo heese kale oo aad ku maqli doontaan waraaqihiinni salaamaha, tahniyadaha, aroosyada iyo dhalashada. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Axmed Cabdinuur ayaa wararka caalamka ee BBC da noo haya.
Mahadsanid Cabdinuur. Madaxweyne Robert Mugabe waxa uu wadahadal la yeeshay taliyaha ciidamada Zimbabwe iyo ergooyin uga yimid dalka Koonfur Afrika, taas oo la xiriirta xukunka milatarigu ay la wareegeen maalintii shalay. Mr Mugabe oo haatan ku jira xabsi guri waxa uu sheegay inuu diiday in uu iscasilo. Milatariga Zimbabwe waxay arrinta soo farageliyeen iyagoo sida muuqata isku dayaya in ay ka hortagaan dadaal la doonayay in haweeneyda uu qabo Mr Mugabe, Grace, ay noqoto qofka xukunka ka bedeli doonta. Hay-adaha gargaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay soo saareen codsi deg deg ah oo cusub oo ay u soo jeedinayaan isbahaysiga Sacuudigu horseedka ka yahay inay si buuxda u qaadaan xayiraadaha ay ku hayaan dalka Yemen. Hay-aduhu waxa ay sheegeen in 1 milyan oo carruur ah ay khatar ugu jiraan xanuunka xiiqdheerta, iyadoo ugu yaraan 20 milyan oo qofna ay aad ugu baahan yihiin gargaar aadamanimo. Taliyaha ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in waddankiisu uu doonayo in uu Sacuudiga kala shaqeeyo iskuday lagu xakamaynayo saameynta Iiraan ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Genaraal Gadi Eisenkot waxa uu u sheegay warbaahin Sacuudigu leeyahay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay macluumaad la wadaagto Sacuudi Carabiya si looga hortago Iiraan, laakiin waxa uu sheegay in Israa'iil aanay doonayn in ay weerarto Shiicada Xisbullah ee dalka Lubnaan. Maxkamadda sare ee dalka Kambodiya waxa ay kala dirtay kooxda mucaaradka ee ugu weyn dalkaas oo la yidhaahdo Xisbiga Badbaadada Qaranka Kambodiya, kadib markii ay maxkamaddu ku heshay inay maleegayeen mu'aamarada in ay dowladda afgembiyaan, eeddaas oo xisbigu ay iska diideen. Mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka waxa uu arrintan ku tilmaamay inay tahay dhammaadkii dimuqraadiyadda runta ah ee dalka Kambodiya. Sharikadda warshadaha ka shaqaysata ee aadka u ballaaran ee Siemens ee waddanka Jarmalka Waxa ay sheegtay inay dhimayso ku dhowaad 7000 oo shaqaalaheeda ah caalamka oo dhan, iyadoo shirkadaasu ku howlan soo saarka quwadda korontada. Sharikadda Siemens waxa ay sheegtay in korontada la cusboonaysiin karo oo aad isticmaalkeedu adduunka ugu soo kordhay ay keentay carqalad aan la filayn oo ku timid farsamadii dhaqan ahaan lagu soo saari jiray quwadda korontada. Cabdinuur.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa London. Mar dhowna waxaan u geli doonaa dalabaadkii caawa oo kale aad maqli jirteen. Ha yeeshee aan ku bilaabay magaalada Hargeysa oo mid ka mid ah musharaxiinta doorashada madaxtinimadu uu taageerayaashiisa la hadlay oo uu ku booriyey inay nabadda ilaaliyaan oo isdejiyaan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in meel meel ka mid a xaafado ku yaalla magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ay rabshado ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyana wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige ayaa mar dhoweed uga warramay wariyahayaga Axmed Cabdinuur.
Axmedow, murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo goor dhaweyta la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ugu baaqay taageerayaashiisa ina ay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay isdejiyaan, isagoo xukuumaddana ugu baaqay inaanay kalifin dadka, isla marhaantaasina booliisku ay ilaaliyaan oo dadweynaha si fiican ay ula dhaqmaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii maqribkii wixii ka dambeeyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco dhinaca galbeedka ay ka banaanbaxyo, dabeetana rabshado isu rogay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd oo telefoonka kula xidhiiray magaalada Burco wuxuu ii sheegay in maqribkii dhalinyaro fara badan oo dhagxaan ay ku tuureen meheradaha qaarkood, isla marhaantaasina booliiska ay markaasi ay dhagxaan la dhaceen, kadibna markii dambe ay rasaasi dhacday. Wuxuu ii sheegay ilaa iyo haatan intay ogyihiin in hal qof oo shicib uu dhintay, isla marhaantaasina in booliisku ay u sheegeen in nin boliisa isna xabadii ay ku dhacday oo rasaas ay lagu soo riday, oo siduu hadalka udhigayo ay booliisku u sheegeen in qof shicib uu kusoo riday, laakiin xaaladu haatan ay degan tahay, isla marhaantaasina dhowr qof ay dhaawacmeen. Arrimahani waxay ka dambeeyeen kadib markii xisbiga mucaaridka ah ee Wadani maanta shir jaraa'id oo ay qabteen ay ku sheegeen wakiiladoodii wada shaqaynayay ee la shaqaynayay guddiga doorashooyinku inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Ninka guddoomiyaha u ah wakiiladaasi xisbiga mucaaridka ee Wadani ee u qaabilsanaa guddiga doorashooyinka, Cismaan Afgaab, oo aan waraystay, waxa uu ii sheegay in arrintani ay ka dambeysay ee hakiyeen wada shaqayntii guddiga doorashooyinka ee la lahayn kadib markii ay dhegaysan waayeen guddiga doorashooyinka, sidoo hadalka udhigay, cabashooyin fara badan oo dhinaca musuq maasuq la xidhiidha oo ay arkeen oo ay gudbiyeen guddiga doorashooyinka. Waxauna uu sheegay in musuq maasuqaasi ay arkeen ay kamid tahay in goobaha qaarkood in ay ku arkeen waraaqaha codaynta oo forgery ah, gaar ahaan gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil goobo ka tirsan, caruur codaysay oo ka codaysay goobaha qaarkood oo arkeen, iyo muraaqibiintooda qaar ee xisbiga Wadani oo goobaha qaarkood laga saaray. Arrimahaas oo badan oo ay ka codsadeen oo ay kamid yihiin Gabiiley gaar ahaan iyo Berbera oo kale ay aada iyo aad dabadeetanaha loo dhegaysan waayey. Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani markuu caawa warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inuu ku raacsan yahay wakiiladiisa uga shaqaynayay guddiga doorashooyinka arrimahaasi ay soo jeediyeen oo ay hakiyeen wada shaqayntii ay lahaayeen guddiga doorashooyinka ilaa iyo inta markaasi ay guddiga doorashooyinka ka qabanayaan ay dhegaysanayaan cabashooyinkaasi. Guddiga doorashooyinka oo aan la xidhiiday way ka gaabsadeen arrintaasi. Dhinaca kalena, Axmedow, isla magaaladan Hargeysa, xaafadda New Hargeysa ayaa iyadana rabshado ay ka dhaceen oo booliiska iyo dhalinyaro ay isku dhaceen, oo sida ay sheegayaan booliiskuna ay taageerayaasha yihiin xisbiga mucaaridka ee Wadani, laakiin markii dambe way iska qabowday arrintaasi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryaha BBC da Axmed Siciid Cige oo mar dhow khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa ugu warramayey Axmed Cabdinuur oo ka wareystay wararkii ugu dambeeyey la xiriira rabshado meelo ka mid a Hargeysa iyo Burco ka dhacay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Waa tahay, markana waxaan u gelaynaa barnaamijkii caawa oo kale, muusiga iyo salaamaha. Waxaan ku bilaabaynaana warqad aroosa. Cabdille Axmed iyo Xabiibe Axmed iyo Xabiibe Cabdille iyo Ubax Cabdi iyo hooye Khayre Xuseen iyo Cabdikariim Cabdulle iyo qoyska reer Daa'uud Cabdow Muraal Iyo Xabiiba Sheekh Maxamuud iyo Mahad Daa'uud Cabdow iyo Aamina Daa'uud Cabdow iyo Maxamediin Daa'uud Cabdow iyo Xabse Daa'uud Cabdow iyo Raxmo Shariif iyo Siciide Cali iyo Maryan Daa'uud iyo Xaliimo Jaran iyo Cali Kaley Cabdulaahi iyo Maryan Maxamed Muuse iyo Eedda Khayre Cabdow iyo awowe Cabdow Maxamed Mursal. Waxaa tahniyad kaliya laabah ay wadajir ugu dirayaan Maxamed Cabdulle Axmed iyo Sacdiye Daa'uud Cabdow oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana ay leeyihiin Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inay noqdaan kuwii isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay uu kala siiyo. Aba Maxamed Muuse Abaar iyo hooye Zaynab Maxamed Faarax iyo Zakariya Maxamed Muuse iyo Xasan Maxamuud Muuse iyo Asmaa Maxamuud Muuse iyo Maxamed Faarax Cumar iyo Bare Faarax Cumar iyo xaaskiisa Nimco Maxamed Faarax iyo caruurteeda iyo Xasan Maxamed Faarax iyo xaaskiisa iyo Caashe Maxamed Faarax iyo Cumar Maxamed Faarax iyo Yuusuf Xuseen Faarax iyo xaaskiisa iyo Samatar Bare Faarax iyo Cumar Bare Faarax iyo Haboon Bare Faarax iyo Idil Bare Faarax. Dhammaan reer Maxamed Muuse Abaar iyo reer Faarax Cumar oo aan u kala harin hambalyo kaliya laaba waxa ay u dirayaan Liibaan Maxamed Muuse iyo Najaax Cusmaan oo arooskooda uu ka dhacay Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ay leeyihiin waxaanu Ilaahay uga baryaynanaa kuwa isku waara, ubad khayr qaba, gabar iyo caano iyo wiilba kala hela. Annaguna sidaasoo kale ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Hambalyada waa ay socotaa. Habaryar Hani Axmed Daahir iyo hooyo Gamaano Axmed Daahir iyo Nadar Cali Jeesow iyo Faadumo Cali Jeesow, Fikir Wanaag iyo Kowsar Cabdikariim Cali Kaafiso iyo Xaawo Mire Xaashi, Nimco Maxamed Yuusuf, hooyo Faadumo Xagoof, habaryar Ubax Xagoof iyo habaryar Deeqa Xagoof iyo habaryar Xaawo Xagoof iyo Guure Cabdi Canshuur iyo Cumar Maxamed Gacan Moos iyo Axmed Macalin Fashin, Cabdulqaadir Saxaaf iyo dad kale oo fara badan ayaa iyaguna tahniyadan kal iyo laaba waxay u dirayaan arooska iyo aroosadda Injineer Maxamed Cali Maxamed iyo doctoresa Farxiye Cali, Farxiye Mire Xaashi aan idhahda raalli ahaada ah, magaalada Xamar, xaafadda Xamar Jadiid iyo 3dii bisha tan 11aad ay arooskooda uu ka dhacay. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaan kuwii isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay uu kala siiyo inay helaan, inay noqdaan. Maama Khayrte Maxamed Khayre iyo aabe Aadan Maxamed Guure iyo hooye Asle Xaashi, Iidle Axmed Cusmaan iyo Sahre Cabdiyare iyo Shukri Axmed Nuur iyo Cabdi Macalin Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Maxamuud Sahal iyo Ubax Aadan Maxamed iyo Faysal Aadan Maxamed iyo Cabdishakuur Aadan Maxamed iyo Cabdul Daahir Macalin iyo Cabdiraxmaan Shiidane Matan. Dhammaan dadkaasi iyo dad kale oo fara badan iyo reer Aadan Maxamed Guure oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa wadajir waxa ay farxad iyo tahniyad kaliya laaba u marinayaan hawada meherkooda dartood Maxamed Axmed Xaashi oo ku magac dheer Xiirane iyo Faadumo Aadan Maxamed Guure. Meherkooda waxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhigley. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaan kuwii isku waar, ubad khayr qabana kala hela inay noqdaan. Halkaad nagala socotaan waa London, khiyaartana dhegeysanaysaa. Markana bal heesta ugu horreysa caawa.
Nolosha aadamiga guushiyo barwaaqada guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Gedda nolosha aadamiga guushiyo barwaaqada guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Wiilgabo garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta hadduu calabku ku galo gurwaca ku joogtaye zuhuure, gurwaca ku joogtaye zuhuure. Wiilgabo garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta hadduu calabku ku galo gurwaca ku joogtaye zuhuure, gurwaca ku joogtaye zuhuure. Guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, guurkiinu guur khayr, Guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, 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 guulowkaye, guulowkaye.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Barnaamijkii miusiga iyo salaamaha ayaan ku jirnaa. Caawa waraaquhu waa isaga kay dhex yaacsan yihiinoo awal tahaniyad iyo aroos iyo dhalasho iyo salaan iyo kala ahaayeen, hadda waa isku wada qasan yihiin. Laakiin markaan gacanta waxaan kusoo dhigay tahaniyad, waa hambalyo ee dhalasho, dhalasho farxad leh ayaa la yidhi. Waxaa diraya Nuure Xaaji Cilmi iyo caruurteeda iyo Naada Xaaji Cilmi iyo caruurteeda iyo dhammaan reer Xaaji Cilmi iyo dhammaan reer Maxamed Cilmi iyo dhammaan reer Maxamed Aadan oo ay ka mid yihiin Cabdulle iyo Maxamuud iyo Mubaarak iyo Cabdirasaaq iyo Fadxi iyo Sacdiye iyo Xafse iyo weliba hooyo Foos Cali Cilmi. Dadkaasi dhammaantood daafaha dunida ayay kala joogaan, waxayse ka siman yihiin hambalyada ay u dirayaan oo ay yidhaahdeen si niyada ayaanu hambalyadan ugu diraynaa Cabdulqaadir Xaaji Cilmi iyo xaaskiisa Kowthar Maxamed Aadan oo wiil ugu dhashay waddanka Sweden. Wiilkana waxaa loo bixiyey Jaabir. Marka waa Jaabir Cabdulqaadir Xaaji Cilmi. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa Jaabir in uu tubta toosan ku barbaaro, aabihii, hooyadii iyo isaga lafaantiisana hambalyada iyo ducadaas dadkaasi kala duwan ay usoo direen uu u aqbalo. Waa tahay, hambalyo dhalasho oo kale waxaa diraya Cabdiraxmaan Faarax Aadan iyo Faarax Aadan iyo Sahre Aadan iyo Raxmo Faarax Aadan iyo Daadir Faarax Aadan iyo Farxiye Faarax Aadan iyo Faadumo Maxamed Haykel iyo Samsam Aadan Cusmaan iyo Basra Maraadi Bakari iyo Khadra Maxamed Abukar iyo Firdowsa Maxamed Cilmi iyo Awowa Faarax Catar iyo Xaawo Cusmaan iyo dhammaan reer Jiidaal Barow Cusmaan iyo dhammaan iyo eedda baa layidhi Dahabo Cali Bare iyo mas-uuliyiinta shirkadda Hodan Global iyo hooyo Xaawo Maxamed Ciise. Dadkaasi dhammaantood hambalyo kaliya laaba oo dhalasho waxay u dirayaan Maxamed Jidaal Barow iyo Muune Faarax. Dhowaan ayaa wiil ugu dhashay waddanka Sweden. Wiilkana Maahir ayaa loo bixiyey, waa Maahir Maxamed Jidaal Barow. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa inuu noqdo kii soo barbaara oo tubta toosan ku barbaara iyo sida waalidkiis ay la jecel yihiin. Waa tahay, khiyaartan dhegeysanaysaay, tahniyad aroos ayaa gacanteeda soo gashay. Markaa dhammaan reer Maxamed Cali iyo Khaliif Kurtumow oo kale ah Caashe Maxamed Cali iyo Iqre Maxamed Cali iyo Cabdinuur Maxamed Cali iyo Aamiin Khaliif iyo Cabdifataax Khaliif iyo Suleymaan Khaliif iyo Canab Nuur Maxamuud iyo Nimco Cabdi Shaalow iyo Cabdinuur Cabdi iyo Saytuun Nuur Cabdi iyo Faysal Nuur Cabdi iyo Xuseen Axmed Cabdi iyo Faaduma Nuur Xasan iyo Hindiye Dhaqane iyo Kamas Faarax Barre iyo Injineer Borow iyo Ibraahim Shariif Buulow iyo dhammaan asxaabta. Tahniyad kaliya laba waxay u dirayaan arooska iyo aroosadda yidhahdeen Sahre Khaliif Kurtumow iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Oo arooskoodu uu ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana ay leeyihiin arooskaasi ha noqdaan kuwii ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, iyaguna nolosha ay u noqoto mid aada ugu wanaagsan oo nolol farxad iyo reynreyn leh ay ku waaraan. Waa tahay, Allah u aqbalo. Ku soo dhowaada heesta labaad.
Inkastoo la dhaydayo wadhuxulanaareed waxaliso inkastoo la dhaydayo dhakhtaradu daweynine cashaqay kudhaga tira afka lagama dhowre cashaqay kudhaga tira afka lagama dhowre waxaan uga dhawaaqaa beraxaadhoode, waxaan uga dhawaaqaa beraxaadhoode. Dadka kala sugaya durdaydayo wadnahaysu dhiite dhuntooda sudhanye cashaqay kudhaga tira afka lagama dhowre cashaqay kudhaga tira afka lagama dhowre wixii aan dhadhamiyaa waa dharayena, wixii aan dhadhamiyaa waa.
Halkaad nagala socotaan waa London, barnaamijkuna waa Muusiga iyo Islaamaha. Akhyaartana dhegeysanaysaa ee weli barnaamijkii baanu ku jirnaaye. Marka kan Cabdulaahi Cabdiraxiin Maxamed ayaa warqadan ay ka timid. Waxaan salaamayaa buu yidhi akhyaarta barnaamijkan wadda, kadibna waxaan tahniyada dhalasho oo keliya laba u dirayaa buu yidhi walaashay Asmaa Cabdiraxiim Maxamed oo wiil ugu dhashay magaalada Muqdisho.
Waa tahay Cabdilaahi, waan filayaa Asma inay ku maqlayso. Wiilkana khayr baan u rajaynaynaa. Warqadaha ee dhalashada iyo hambalyooyinka ah baa badan. Adeer Maxamuud Xuseen Faatax iyo Cabdikariim Xuseen Faatax iyo Doctor Cabdilcasiis Cabdirashiid Xaaji iyo Cabdiraxiim Yuusuf Cumar iyo ayey Haweeye Xuseen Kulmiye iyo Shukri Xuseen Kulmiye iyo Daahir Xuseen Kulmiye iyo Hodan Xuseen Kulmiye iyo Maxamed Cali Caalin iyo Madiine Xuseen Kulmiye iyo Cabaase Cabdi Xirsi iyo Shukri Axmed Xuseen Kulmiye. Dadkaasi dalka gudihiisa iyo dibadiisa kala joogaan, waxaana hambalyo farxad leh oo dhalasho ay u dirayaan Axmed Xuseen Faatax iyo Ugaaso Maxamed Xuseen. Wiil ayaa ugu dhashay magaalada Boorama. Wiilka Yaxye ayaa loo bixiyey, marka wuxuu noqonayaa Yaxye Axmed Xuseen Faatax. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa in uu tubta toosan Ilaahay uu ku barbaariyo. Aabbaha iyo hooyadana waxaanu leenahay sida dadka usoo tahniyeynayo oo kale hambalyo. Waa tahay, weli tahniyadihii dhalashada ayaa socda. Waxaa diraya tan Salaad Guurdoon iyo Cabdulqaadir Ismaaciil iyo Injineer Borow iyo Maxamed Daa'uud iyo Nasrakiin Jacfar iyo Hindo Dhaqane iyo Cadde Cadaani iyo Maryan Cadaani iyo Kamas Faarax Barre iyo Ibraahim Shariif Buulow iyo Nasra Caynab iyo Aragsan Xayaat iyo Cabdigeesi iyo Baari Cabdiweli iyo Xasan Axmed Absuge iyo Saxardiid Ardaale. Dhammaan asxaabtaasi tahniyad keliya laaba ayay u dirayaan Nimco Salaad Guurdoon iyo Axmed Cabdisalaan. Wiil ayaa ugu dhashay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wiilka Cabdiraxmaan ayaa loo bixiyey, markaa waa Cabdiraxmaan Axmed. Waana u ducaynaynaa sida idinkuna aad ula jeceshihiin wanaagga iyo si lamida. Waa tahay, akhyaartana dhegeysanaysaay, warqadaha tahniyadaha mid kale oo dhalasho ayaa waxaa loo dirayaa Maxamed Bootaan iyo marwadiisa Caaisha Cumar Yuusuf. Dad fara badan ayaa tahniyadan diraya, waxayna ugu tahniyeynayaan iyaga oo kala ah Cawil Maxamuud iyo Xanafi Sheekh Maxamed iyo Maxamed Cali iyo Axmed Nidaam iyo Doctor Maxamed Bashiir iyo Doctor Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Cali Cusmaan Xeerow. Waxaana iyaga iyo dad badan oo daafaha dunida jooga ay leeyihiin qoyskaasi Nuur Maxamed Bootaan. Waxaana Ilaahay ay uga baryayeen wiilkaas yar ee qoyska kusoo kordhay inuu Ilaahay ka dhigo kii tubta toosan ku barbaara. Waa tahay, khiyaartana dhegeysanaysay, Allah u aqbalo dhammaan inta loo dalbay iyo inta dhegeysanaysaba. Dhammaan heestaan kusoo khatimaya caawana ila dhegeysta.
Hanaan socodka laafyaha, hagarlii wax qabashada, hindiisiyo faalada, uhalceliiska sheekada. Haddaan caana lagu qabin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta iyo xishoodkee. Waxa kugu habboona habboona istaari, waxa kugu habboona habboona istaari, hareerahanugaani kiwada hareeriya, marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo, hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha, dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istari. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha, dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istar. Sida geel hilaabaxay hodiyooda noo telay, Seedu maqan yahay higsanaaye guurwa. Hiigiyo naftaydii adaahibayd ka dhigayo hilbahaygisaafo haweynigalaacaye. Hiigiyo naftaydii adaahibayd ka dhigayo hilbahaygisaafo haweynigalaacaye.
Codkaas ee aadka aan runtii uga maqsuuday oo aan la dhacay, Rabbi ha u naxariistee fanaankii weynaa ee Cumar Nuur Cabdile ayaa u dambeeyey barnaamijka caawiya idaacaddii. Halkaad kala socotaanna waa BBC London. Waa inoo berri aroorta 7da. Inta ka horraysa idinkoo mahadsan, sidaas iyo nabaday.
Jiifto geeda, hoos jiifto geedaha.